Day guri dhan oo maxaan ku rahdaye adi dartaa loo dhisayaa, waa lagugu saxiixi rabaa. Noloshaada dhanba uma jeedo howlkan hadda qolkan lagu kireeya dadka qabtaa. Hooyo macaaney, sidaan si maahan, wax iska bedel oo maxaan ku rahdaa, naag ninkeeda ku qanacsan noqo. Ninkan adoo kuu maqan yahay, hadduu dalka kaa watana waa alxamdulilah, hadduu ku haysto kugu haystana hadda mar kastaba waa alxamdulilah.
Adi muhiimadaada waxaa waay lacagtaada leh.
Hooyo macaan, dhibaatadan ku jirna waa ogtaa. Maanta haddaan annaga aan lacag helna, maxaan ku diidaynaa, hooyo?
Hooy, dhibaatada ku jirna arkaysaa, midda ani hadda ku jira ma arkaysa.
Maxaa kaa hadlaysan, hooyo? Nin lacag lahaan ku siiyey waxaa loo cad oo maxaan ku rahaa cad iyo madow iyo cunaa lagu leeyahay.
Hooyo, hadda ma murmi karna, wixii aan
Na arag dahabkan iyo adduunyadan iyo waxaan faraha kugu taxan.
Haye.
Fiican baa.
See dareeme?
Alxamdulilah.
Waaba shidantiin, baal fadhiyaa idinka baxooye.
Ilaaha ii nimceeye.
Haye.
Ilaahay ma ku gargaaraa, lamsa dhinaca ku ridaa.
Intee tubadan ka dhuuqoosaa? Warisii bal.
Ninka gabadhayda guursanaya baa maxaan ku rahaa tubadan ka dhuuqoyaa.
Haye, ninka aawo gabadhi markaad?
Gabadhayda ma joogto, Dubai ay jirtaa.
Dubai?
Haa, ninkeedii baa kaxaystay.
Goorma guursada?
Aqalgalkeeda shalow ahaa, shalna waa duuleen, xalna way duuleen.
Waa sheeko kale. Haye, shalaa la guursada, maanta waa duuleen.
Hadde way u gaarta, lacag u haystaa dee. Nin hadduu lacag haystana
Yaa qofkii la hadlooyo bal had.
Yaa kale kula hadla? Anaa kula hadlaaye.
Maamiya?
Yah.
Maamada eedadee ahayd oo duruufeysneed oo meeshaan dirinta u taala maaha miya?
Oo maalin kasta inaan daruufta darinta durufka inaan ku igu aragta lama artaadi.
Maya, ma rabo, laakiin saa u hadlaysidaa yaa bal habe ani dhanaaba si kala dareemo.
Eeda, si kale waxba ha dareemin. Ilaahay ii nimceeyey, ilaahayna wiil duca qabaa oo maxaan ku rahdaa hantida Ilaahay adduunka siiyey aa Ilaahay cirka deg iga soo siiyo, gabadha iga soo doontay. Hadda alxamdulilah, Ilaahay isuu kay shubay. Hase haddaad shala daruuf iyo baahi igu ogeedna, maanta waan ka baxay.
Maya, inuu Ilaah iskugu kaa shushubo ma diidani, laakiin waxaan la yaabanahay gabadheeda shalaa la guursado, maanta Dubai ay joogtaa.
Ilaaha u gargaara, maxaa dhacay?
Wax macquul galaya maaha taas.
Hadda xaasadkaygaa tahay, macquul galaa maahan. Xitaa gabadha waxay haddii lasu dul saaro oo ninkeeda uu koto, maxaa?
Ama qolalkaani meelahan ku jirtaa.
Or kasoo raadi bal qolalka marka, way soo baaraaday.
See usoo baaraa guri islaamiyeed?
Si ay ugu tiri Marka ay qolal ku jirtaan waxbaan kaa qarin jirin.
Maya, fudeedka saasaan la yaabanaha macnaha.
Waa ka naxsantahay miyaa micna?
Ninka goormee isfahanteen?
Ninka goorma isfahmeen? Aniga ay dhahayna gabadhayda ninka ayagaas watay.
Haye.
Ilaahaana usoo diro samadaas, Ilaahay uga soo diro.
Waa lasoo diray, mid lasoo diray laysa soo dhaqmi karaa. Qof shal inta la meersado maanta Dubai ka dega, qof lasoo diro waa ega.
Haya, adiga maxaa marka ku qabtaa marka? Waay haya, kulle waa ujeedaay waxaago.
Ani waxbaha ii qaban, Ilaahay idiin barakeeyo noloshiina. Waa ku faraxsana inaa fadhi maanta ku fariisto oo gabadhaada Dubai jirto, kheyr waa.
Kuma aada faraxsanaa, laakiin marka hore saa idin kusoo gashay hadallada kuma aada faraxsanay macna.
Yaa. Sabab aan ugu faraxsanayn?
Eedo.
Maxaa ani ka faa'iidaa murugtiina iyo stresskiina iyo baahidiin?
Naagta idhahaysaa tahay guryaha abay ku jirtaa eeda, been ii sheego saas.
Maya, waxay igu noqotay surprise, saas darteeda kuu dhaha maahan ani naxdinaan ka naxa.
Dhageyso.
Ma aha.
Tan mid ka duwanaa berina ugu imaanay. Hadda kan waa fadhigii.
Allaha idiin barakeeyo, wax aan ka xumaa ma jirto.
Halkan roogyo dahab ahaan saas u fidi rabaa hadda dahab.
Dahab?
Haa, roogyo dahab ka samaysanaba hadda lii doono Dubay liiga doona lii keena fadhiisho dhiiban saasaan ugu fara. Dad badan oo isdhahaya Faado weligeed faqriga ka bixi mayso arkay.
Fartuune.
Haye.
Warkaa kaa sugaya, war miiga haysaa?
Maa warkaa ma haya, aawe soo ma dhahin ninkayga igama haran.
Yaa?
Ninkayga la socda habeenii maalin, maanta kaligaa socotaa maxaa?
May, safar uu aaday abaa, shaqa u soo baxday. Safar uu aaday shalada horeeto oo baxab, Ilaahay waa nabadgeey, wuu nabad qabaa.
La'aantee ma socodi, la'aantiis ma socodi, asna la'aantee ma socdo, ma kala haran.
Waa maxay, Maxaa labada
Boorsaa isku noo safarka maxaa lagugu wadi waaya marka?
Had safarka safar shaqa waay, shaqa emergency degdega usoo baxdabo. Waxa anaga xitaa ku tashanayna ma ahan oo anaga isku tabaabashaysanoo isdhaana xitaa meesha xitaa aadaysiin ma ahan. Degdega ugu soo wac shaqa iyo waxaas xitaa loo soo wac.
Beentii ugu weyneed oo 2026 a arkay, adiga maamo kale oo eedada ay ii sheegtaan.
Maxaa ani beenkaa sheeganaa abaa?
Oo ninkayga igama haro, waa kana hadda kaligaa socota, naagaha dhan ninkayga igama haro.
Oo ninka soo shaqaysan maale marka guriga dhex fadhiisaa leemo lugaha iyo gacmaha ka xirxira intii fadhiya dhaha miya?
Ayuu ta inta galaan oo dahab loo soo gataan waxay dhahaan ninkayga maanta surprise iigu keen. Alla, naagaha Soomaalida maxay been iska dhaadhiciyeen?
Ada dhibka ku hayo maxaa waa abaayo hadda taa?
Maanta eedade.
Ninkaygii wixii ani arrinaaba ku
Mid ka daranaa jirtabe, maamo eedadee ha soo orday ha dhahdo shalale gabadheeda la meersaday ah toddobada Dubai looga soo baxa. Weligaa ma maqalin mana arkin.
Waa uga soo bixi kartaa, maxaa adi waxaas dhan?
Alla yaa Qolkeeda ku jirtaa beenta faanka naaga.
Fartuun aba dadka maxaa waxa ugu diidantaa? Waa dhici kartaa
Adaaba hadda lagugu haystaa beenta.
inuu Nolol oo wax
Beenta ugu horeysa adaaba hadda lagugu hayaa.
Hadda ninka ha shaqaysani ma dhahay. Aniga waa kan beenaa sheegtay igu dhahay islaanta eedada ma ani garanayo gabadheed. Waxaa dhahay Dubai toddoba soo baxay. Way dhici kartaa inay Dubai toddoba aado.
Aa, toddoba soo baxday.
Nin xoolo haysto inuu guursada laga yaaba, nin wax haysta adduunka waxaas way jiraan, waa macquul.
Wax ka jira mala waxa sheegaysa.
Dad baa Adduunka meel walba dalxiis loo geeyaayo, xitaa toddoba iska daaya, xitaa haddii laga xanaajiyo oo labadaaba diyaarada la saaraa marka la yaab.
Ani faankaas ay la imaanine.
Yo kula noqonin abbaa.
Caadi iska dhig, wax kula socda mala, adaa kaligaa iska socotid maalin walba.
Adaa noloshaas waxaa ka arkin. Aniga
Markaa ku arkaba kaligaa hataa asagoo ninkaaga hal mar kula socda xitaa ma arkin.
Hadda fiir, Afrika la imaado. Afrika markii la imaadana dadka qoraxdaaba aaba kala jeedisaba, nin walba dhinaciisu qoraxda iyo fitamiin D maa la dhihi jiray, waxaas uu qoraxda ka raadinaya.
Dadkii Faqriga ayaa faanooya, dad lacag laxaa umalayna.
Fiiri, faqriga inuu Ilaahay wax siiyaa laga yaabaa. Qof aa war maqashay iyo maxaa la dhihi jiray wax wara.
Maya, weli.
Aba amaada ii aadinbo.
Waa kuu aada, waa kuu maqana saax.
Waa ii maqantaa maano, ii soo dadaal. Aniga waxaa rabaa Ilaahay awlaad bixiya cunug saas ah oona
Cunug la tuuraa daayal makuu keena?
Maya.
Cid faqiir la rabtaa.
Maya abaa, cunug la tuuro hadhowti wax kastaa ka imaani karo. Cunuga ina ani liigu shurqool inuu yahay maxaa ka oga qof meesha loo dhigay oo maxaa dhihi jiray in lagu soo dabala rabo? Maxaa ka oga qofkii meesha dhigay hadduu soo dabagalo ka war oo mar walba ii daba taagnaado oo cunuga anaa dhalay xitaa idhi doon maxaa ka oga?
Waxaa Raadisaa cid faqiir cunugooda.
Maya, nolosha Afrika waa iska taqaanaan, gabdhaha waa iska dhibaataysan yihiin, niman inta iska guursadaana ay uur liskaga yeelaa ilmihii, waxaa iska qaar ayagoo dhale, qaar ayagoo uurka lahaa lagu furo, waa iska dayacan yihiin. Gabar walaashay waa inay cunugaas uga faa'iidaysana, iyadana xoolahaas xitaa kala faa'iidaysanaynaa.
Haye, waa kuu maqan.
Hooyo.
Hee hooy.
Inaad taash ka xirata maxaa ku diidaa saa ku fash?
Hooy dee taash aroosba hoolba ma u socdiyo, adaa diida hoole. Teeda labaad waxaa igu dhahday guriga la isku kareeyo hooy aa lagugu guursada. Marka hooy ani maxaa xalay oo sameyn lahaa? Taashaas kasoo xirnaa mise miyaa sida qof waalan camal? Ani ma waalni, qof fiyowa ahay.
Maya, ma waalida oo fayada beenta maha, laakiin hooyo taashka quruxdaada dhan soo saari lahaa soomaan hadda day waxaan.
Yaa taash u xirnaa hooy? Biniaadankii arki lahaa bay ma arkayaan.
Hooyo maxaa?
Qofka hal maalin uu farxaa waa maalinta arooskiisa. Aniga xataa ma iyo ogolaan hooy maalinta arooskayga inaan farxo. Ninaan aqaanina igu soo dartay, waxaa dhahday hooli aroos wax ma kuu dhigaayo, bugbugaa dhahday, waan kaa ogolaaday. Haddana waxaa igu dhahday guri laysku kireeyo BNB maa la waxaan ha lagu dejiyaa dhahday. Waxaa hooy wax walba adaa ii geysatay, marka wax walba madaxa inaa u dhigta waa.
Hooyo, wax walba adaa ii geysta, aniha ay dhehayna hooyo macaan, ani farxadaada iyo noloshaada.
Farxadeyda maxaa waa hooy?
Hooyo macaan, dhibaatada aan ku jirno.
Qof dhan adi aa keensatay xataa ma dhihi weyse gabadheedi gabar yar waaye, 16 jir waaye, u kiree maa dhihi weyse hool aroos ay ku tumato.
Hooyo macaanto.
Marka ay dhihayso hooy taash maxaa usoo xiran? Taash ma hal qof aa usoo xirtaa? Asagaa usoo xirtaa miyaa igu ararkay?
Hadda maxaa soo kuwaarka noqotay qofaan ina aad u joogta adi dadkaas hal maalin waa kaa dareeraya, waxay qabsanayaan ta qabsadaan.
In arooskayga lagu sheekaystaa rabe, riyadeeda waxay ahayd arooskayga in laga sheekaysto.
Laakiin nolosha runteeda- Hooyo,
Hadda nin lacag lahaa ay qabo, waxa lacag iyo waxa lay dhigayna ma jirtaa ku farxo.
Hadda noloshaan kuma qanacsanin.
Ma ku qanacsani hooy, ma iga saari kartaa?
Ma kaa saaraya tan kaaga saaraa tan.
Base.
Maga saari kartaa ku tahay hooyo macaanay, faleenbadan yartaa oo dhuuqayno lacagtan yartaa miyaad arki laada? Maxaa kugu diiday inaad macnaha aad fiirsano danteena?
Hooyo dan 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 dan
Midda kale adiga day guri dhan oo maxaan ku rahdayaa adi dartaa loo dhisayaa, waa lagugu saxiixi rabaa, noloshaada dhanba uma jeedo howlkan hadda qolkan lagu kireeya dadka qabtaa. Hooyo macaanay, sidaan si maahan, wax iska bedel oo maxaan ku rahdaa naag ninkeeda ku qanacsan noqo. Ninkan adoo kuu maqan yahay hadduu dalka kaa watana waa alxamdulilah, hadduu ku haysto kugu haystana hadda mar kastaba waa alxamdulilah.
Adi muhiimadaada waxaa waa lacagtaada leh.
Hooyo macaan, dhibaatadan ku jirna waa ogtaa. Maanta haddaan annaga aan lacag helna maxaan ku diidaynaa hooyo?
Hooyo dhibaatada ku jirna arkaysaa, midda ani hadda ku jira ma arkaysa.
Maxaa kaa hadlaysan hooyo? Nin lacag lahaan ku siiyey waxaa loo cad oo maxaan ku rahaa cad iyo madow iyo cunaa lagu leeyahay.
Hooyo, hadda ma murmi karna, wixii aad
Na arag dahabkan iyo adduunyadan iyo waxaan faraha kugu taxan miyaad haysato hooyo?
Hooyo waxaa samayn karta waa sameysaa, hadda dhib ma lahan.
Shalay
Ku qaadatii qadar Allah leew, tan way qaadatay haye.
Maxaan sameeyaa hadda marka? Ma ninkii hadda ma ninkii islaam maxaa yaraa gabadha ii furmaan dhahaa haddana?
Hooyo calaa kulli xaal hadda way dhamaatay, hadda maalinta arooska waa inaan buuqno ma fiicno.
Haye, tartiibtaada gurigaaga tartiibtaada u joog, reerkaaga dhaqo hooyo macaanay. Faleembadan yartaa hooyo ani ii socotana haye wax hooyo qaladaynan maxaa ku daaran mise wax yaroo aniga cunaya ku dhibaayo?
Weligay hooyo ee qofka ha lacag jecel weligay ma arkin.
Yaa lacag diida? Saqiirka caloosha kasoo dhaca hadda gacanta looga jeextaa lagama fuji karo lacag. Yaa lacag diida adi? Wax lacag ma raba dhahay maaragta adi.
Hooyo murugada igu sii badan.
Haye bal macsalaama, iska naso qolkaaga, bal iska fadhi.
Haye,
Ma fiicanahe.
Waxba xishoon, waxaa waaye waa guurka, maxaa la dhahay, waa nasteex, ma fahanti? Marka lagama xishoodo qofka, waana dhaqan iyo caado iska soo jirta waaye. Gabar markii lasoo aroosto inay dhinac isku dadato. Marka dhib ma laha intaa iga baranaysid, waa waqtigaa qaadane, waa isfahmi doonaa, ma fahanti?
Abo, ani arooskan waa ogtahay ma ku qanacsani, hooyaa igu kaa darte. Qofa aqaaninna waa tahe. Maanta kulaba ha umaleyna abo wejigaada arkaayo. Ad maxaa ku keentay qofaada aqaaninna guursatid?
Horta walaalay dhegeyso, marka waxaan dhan laga soo tagay, ani waxaa qarash iyo hanti baan ku geli, waxba lacaga iga kaa baxay. Waa fahanti soo ma? Sidii ugu habbooneeda gabar loo guursani karo oo gabar oo loo aqal geysan karo baan kuu geystay. Gurigaanito oo sidaanito u quruxsan yaa lacag bixiyey, kuu kareeyey. Guri kalaa macnaha oo dhisme igu socdaa yaan rabaa inaan ku qoro ku siiyo, inaan Maraykan ku geeyaa rabaa, inaan process kuu xareeyaa rabaa. Waa maqasto ma ani qurbaha ka imaaday.
Waxaas dhan aniga dan mii aho.
Dan miyaha?
Haa, dan waxaa ii yahay inaa hadda maanta labadeena maadaama si fiican isku aqaanin, isbuuc camal inaa joodari soo gadataa, gooni u seexatid.
Yaa gooni u seexana, aniga?
Haa.
Oo maxaa qarash ku bixiya haddaa gooni u seexanaya? Maxaa hantida isaga bixiya?
Hantida maxaa iskaaga bixisay? Aniga ay rabtay soo maaha?
Waay, haddaa gooni u seexanay, sariirtaanito oo labada nafarka maxaa u gada? Maxaa ii dhiibaysa hal nafar bes keen, hal nafarkaas iska soo gadi lahay.
Maya, fiiri. Fiir, ani maxaa rabaa le intaas baranayno inaa kaa baranayo intaa joodari ku seexatid
Dhib malaha, waxaa sita caadi waaye. Waa gurigaan isla joognaa, halkan qol, halkan albaab laga soo galaayo lamaho, waa i barane. Maxaa afartan derbi leh waaye, afartan derbi laba qof ku dhex jirto isma baran weynayso.
Maya, ani haddana waa isgagadis badanahay, dadka isgagadiya ahay.
Saacadaha u horeeya